Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Dulucda Filimada. Maantana waxaa idiin soo koobaya filin jaceyl oo lagu magacaabo Kal Ho Naa Ho. Muuqaalkanana waxaa noogu bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Neynaa oo ku nool Maraykanka, laakiin asal ahaan Indi ah. Mar walba ee murug dareentana waxay u soo carartaa meeshan cidlada ah si ay u nafisto, waxayna soo xasuustaa aabaheed. Maamadana waa hooyadeed Jeni, waxayna la hadlaysaa nin la yidhaaha Shaah. Lacag deena ayay ka qaadatay oona maqaayad ku furatay, laakiin maqaayadii weli uma guulaysan, waxaana laga rabaa lacagtii. Waxayna ka codsanaysaa in uu siiyo waqti dheeri ah. Waxaana u imaatay gabadheeda Neynaa. Markii aragtay hooyadeed oo murugsan, waxayna weydiinaysaa waxa ku dhacay, laakiin Neynaa iyo hooyadeed waxay isku yaqaanaan inay culaysyadooda qarsadaan, mana u jawaabayso gabadheeda Neynaa. Neynaa waxay arkaystaa boosto ka timid nin inuu ayada guursado laga codsaday. Hooyadeedna waxay u sheegaysaa in waxaan dhan ay ka dambeysay ayeeyadeeda. Waxaana ogaanaynaa Neynaa ayeeyadeed inay la rabto in uu guursado nin Hindi ah, weliba Banjaabi ah. Mar walbana ayay ku dacaysataa. Neynaa waxay u tegaysaa ayeeyadeed ayadoo kula qeelinaysa in ay ka dhaafto guurkan ay ka daba wado. Wiilkanna waa Neynaa walaalkeedeer oo lagu magacaabo Shiif oona cuuriyaan ah. Ayeeyada gurigan aad bay u jeceshahay, balse gabadhan yar oo ah Neynaa walaasheed, laakiin keliyii lasoo korsaday, ayeeyada gurigana aad bay u neceb tahay. Neynaa hooyadeed iyo ayeeyadeedana iskuma fiicno. Sidaasna waxaan ku ogaanay in reerkan uusan ahayn reer is wada jecel. Neynaa waxay dhibsanaysaa buuqa ayeeyadeed iyo hooyadeed oo mar walba isku qeeliya, wayna ka tegaysaa. Waxayna u tegaysaa saaxiibteeda Sweety, waana gabar qof walba ay aragto ay jeclaato. Ayada iyo Neynaana waxay iskula dhiban yihiin xagga aragtida, jaceylka iyo guurka ayna isku khilaafsan yihiin. Tani waa Sweety, walaasheed ka weyn, waxayna mar walba jeceshahay inay ragga soo jiidato. Waxayna ka shaqaysaa maqaayadda Neynaa hooyada Jeni, ayadoo u shaqaynaysa rag maqaayadda yimid oona ka rabtay in ay ammaanaan ayna u mahad celiyaan ayaa ku dhahay waa duq aan da'dayda ogeyn oo isqolqoloocinaysa. Xanaaq dartiisna maqaayadda ayay ka burinaysaa. Waxaana imaanaysa Jeni oo ku qeylinaysa maadaama maqaayadda markii horeba dad yar haysatay eena intii yareyd ka burisay. Ninkaana waa Rohit, waana Neynaa saaxiibkeeda, wuxuuna ka shaqeeyaa shirkadda uu aabihiis leeyahay, waana nin gabdhaha aad u jecel. Isagoo ka soo baxay shaqadiisa, wiishka ayuu wuxuu ku dhex arkayaa gabar, waxayna u sheegaysaa in ay marwo tahay, mana quusanayo ilaa ninkeeda oo meesha taagnaa oo Rohit uu dalaco. Intaas kadib wuxuu la kulmayaa Neynaa ay isku galaas yihiin. Markay galaaska wada galaan, Rohit wuxuu arkayaa gabar galaaska ku cusub. Markii uu la hadlana wuxuu ka codsaday inay gadaashiisa soo fadhiisato, laakiin kursiga waxaa ugu soo hormaray haweeney kale oo xoogaa qof weyn ah. Rohit aana wax hubsa wuxuu u qorayaa waraaqad oo uga codsanayo inay caawa wada casheeyaan. Waxaana u soo jawaabtay haweeneydii gadaashiisa fadhishay ayadoo aqbashay. Isagoona ku faraxsan wuxuu fiiriyey gadaal, wuxuuna dareemay inuu hofseed ku jiro, wuxuuna dhacdadan ku qortay buuggiisa xasuus qorka. Habeenkii markii la gaarana wuxuu la casheeyey haweeneydii uu balansaday. Dhinaca kale, Neynaa ayadeed waxay garaacaysaa gabadhii yareed, waxaana ka celinaysa Jeni. Meeshaasna waxaa kasii bilaamaya buuq kale. Waxaa ku imaanaysa Neynaa ayadoo labadoodaba aabusinaysa. Intaas kadib Jeni iyo carruurtooda waxay wadagalayaan qolkooda, ayagoo maalin uun rajeynaya in ay noloshan ka bixi doonaan. Intaas kadib reerkan waxaa diris la soo noqonaya nin lagu magacaabo Aman. Subaxdiina markii la gaaray, Aman wuxuu bannaanka ku arkayaa carruurtii yareed, wuuna la sheekaysanayaa asagoo isbaraya. Wuxuuna maqlayaa Lajaa iyo tiimkeeda oo dadkii bannaanka joogay hees dhagaa ugu bajinaya. Markay bannaanka wax ka maqlaan ayagoo u haysta in heestooda laga helay, Aman ayaa ku dhahaya heestiina waa xaar caadiya, dadka bannaanka jooga dhogahooda u naxa. Lajaa oo ka xanaaqday hadalkii Aman, waxaa qayladooda ku soo baxayo Neynaa, waxaana arkayo Aman oo si saa'id ah u fiirinayo. Waxayna wada baashaalayaan ciyaalkii. Intaas kadib waxaa soo baxaya Jeni iyo Neynaa. Aman wuxuu qasab isku barayaa Jeni, laakiin Neynaa kuma faraxsano inuu reerkooda soo dhex galo Aman, wuxuuna hadallo badan oo kaftan ah ku dhahayaa Jeni ilaa ugu dambeyn oo ku qasbo inuu caawa u yimaado ayna casuumaan. Neynaa iyo Lajaa waxay diidan yihiin inuu Aman gurigooda yimaado. Jenina waxay ku dhahaysaa aniga ma casuumin ee asaga ayaa is casuumay. Waxayna wacanayaan dadkii u dhadhawaa. Neynaa waxay wacanaysaa saaxiibteeda iyo Rohit. Intaas kadib Neynaa oo suuqa aaday waxay guriga ugu imaanaysaa Aman oo guriga gurigiisa oo kale ka dhigtay oo cuntada karin raba, waxaana soo raacaya hooyadiis iyo adeerkiis. Neynaa waxay dhib ku qabtaa fudeedka Aman. Dhinaca kale, Rohit iyo nin la yidhaahdo Cabdigaawow oo labadoodaba ballan leh waxaa u kala bedelmaya guryaha ay u socdeen. Rohit wuxuu aadayaa Cabdigaawow guriga oo u socday, halka Cabdigaawow uuna aadaya guriga Neynaa. Cabbaar markii laisku wareeray waxay dareemayaan in ay soo qaldameen, waxayna u soo cararayaan banaanka, waxayna si dhaqsi leh ku raacayaan tagsiga. Neynaa waxay arkaysaa Rohit oo sii baxayo, wayna wacaysaa, laakiin weli wuxuu haystaa inuu qaldan yahay, wuuna baxayaa. Ama wuxuu jaanis ku helayaa Neynaa, wuxuuna ku dhahayaa hadallo badan, wuxuuna u sheegayaa inay ka guureen qosolka iyo farxadda, nolosheedana ay mugdi gelinayso. Si ay nolosha ugu qurux badnaatana wuxuu ku dhahayaa inaa biri jiraysa ma ogid, intaa nooshahay noloshaada ku faraxsanaaw. Neynaa waxaa taabta hadalkii Aman, waxayna dadka weydiinaysaa xilligii ugu dambeysay ay arkaan ayadoo qoslayso. Aman iyo hooyadiisna waxay ka sheekaysanayaan dhibaatada xanuunka badan ee haysata Aman aan gadaal ka ogaan doono iyo inuu la kulmo gabar lagu magacaabo Beriya. Intaas kadib maalintii xigtay Neynaa iyo saaxiibteeda Sweety oo wada jooga waxaa u imaanaya Aman, wuxuuna qasab isku barayaa Sweety, isagoo ka dhaadhicinaya wiil ay ka heshay inay la hadasho. Wuxuuna wacayaa wiilkii. Markuu u yimaadana wuxuu barayaa magaciisa in la dhaho Faranki. Intaas kadib wiilkii oo DJ ah wuxuu ku casuumayaa inay caawa ugu yimaadaan baarka. Amanna wuxuu dhibayaa Neynaa asagoo dhahayo adi waxaa la xanaaqsantaha waxaa waaye inta aan lamaana la Tahay, waxaana ka xun tahay Sweetie. Ayadana waxay ugu booteynaysaa inay leedahay saaxiib uuna yahay Rohit, waxayna ku ballamayaan inay caawa iskugu yimaadaan baarka ayadoo Rohit wadata. Neena waxay u tegaysaa Rohit, waxayna u sheegaysaa inay caawa isku raacaan baarka si ay Aman u tusto inay saaxiib leedahay. Rohitna marka hore ayuu xoogaa is adkeenayaa, laakiin markii ay ammaantana wuu ka ogolaanayaa. Waxay iskugu imaanayaan baarkii. Sweetina waxaa u imaanaya Faranki oona wadanayo Aman. Wuxuu su'aalo weydiinayaa Neena iyo Rohit xaggee isku barateen iyo goormaa kulanteen, laakiin Neena iyo Rohit ay ka tahay iyo Camir waxayna kala sheeganayaan waxyaabo kala duwan. Waxaana imaanaysa Rohit gabar uu isgaadgaad ku hay, meeshana waxaa ka dhacaya fashil. Neena waxay qirinaysaa in uu waxaan dhan ku khasbay Aman, maadaama uu ku dhahay ma qoshishid, saaxiibna ma lihid, sidaasna ay ku samaysay waxaan. Rohitna wuxuu Neena ku dhahayaa waxaas dhan waa run. Neena oo ciilahay waxay caabaysaa qamri, waxayna ka dhex ciyaaraysaa xafladda. Intaas kadib Neena iyo Rohit oo cabsan waxaa soo kaxeynayo Aman. Neena intay waddada socdayna waxay sheegaysaa inaysan haysan qof ka farxiyo, mar walbana ay dhib ku jirto, inay farxadana ay ugu dambaysay markuu aabeed noolaa. Rohit markuu arkay oohinta Neena, wuxuu bilaabay inuu hadal naxariis leh ku dhaho, asagoo u sheeganaya wax walba oo uu qabo. Aman wuxuu dareemayaa inuu Rohit Neena aad u jecel yahay, laakiin uusan u sheegi karin. Intaas kadib subaxdii xigtay Aman wuxuu Rohit u sheegayaa inay xal sarqaansanaayeen, Neenaana uu gurigeeda geeyey, asigana oo daahay oo inta seexday. Markay banaanka u baxeen, Aman wuxuu Rohit weydiiyey inuu jeclaan lahaa Neena saaxiibtinimadeeda inay xiriir u bedelaan, laakiin Rohit oo isqarinayo ayaa ku jawaabaya wax kale kama rabo, keliya saaxiibtinimo ayay iga ekaanee. Aman oo bixi rabo, Rohit wuxuu ku dhahayaa waxaan akhriyey buuggaaga xasuus qorka, wuuna ka tegayaa. Waxaa sikadiisa ku kulmaya Neena iyo Aman, wuxuuna ku dhahayaa markaagii hore waxba kaama ogeyn, laakiin hadda waxyaabo badan ayaa ka ogaaday. Aabbaha hadduu maanta noolaan lahaa ma ogolaan lahayn inuu sidan kugu arko, aana farxin aana qoslin, wuxuuna jeclaan lahaa ina ahaato gabar faraxsan. Wuxuuna ka tegayaa asagoo ku dhahayo qosol. Neena waxay qoslaysaa markeedii ugu horreysay muddo badan kadib. Amanna wuxuu sii dhexgelayaa reerkii Neena, isagoo ku guulaystay inuu Neena baro sida loo qoslo. Intaas kadib waxaa arkaynaa Aman oo la joogo Beriya, waxayna ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan dhibaatada Aman aana ogaan doono, waxayna ka codsanaysaa inuu waqti siiyo. Neena hooyadeed Jeni waxaa ku dhammaaday muddadii deynta laga rabay, welina maqaayadda lacag fiican kama hesho. Rohit iyo Aman waxay isku dayayaan inay reerkan caawiyaan, waxaana fikir keenaya Aman oo dhahaya maqaayadda maqaayad kasoo horjeeda oo Chinese ah, waxay sameeyaan cunto Chinese ah, maqaayadanna haddaan ku sameyno cunto Hindiya oo nadiif ah, cuntada dalkaana aan iska dhaafno, guul ayaan gaaraynaa. Jeni iyo Aman iyo dhammaan dadkii kale waxay si wada jira uga shaqeynayaan maqaayadda. Markay dhammeeyaan hooshooda, dadkana ay cuntadooda ka helaan sida adiga muuqaalkan ugu heshay oona leegta u saartay, waxay helayaan macaamiil badan oo cuntadooda jeclaysatay. Neena waxay ka helaysaa Aman siduu familkeeda u caawinayo, waxayna ugu mahad celinaysaa sidoo noloshooda u qurxiyey. Amanna wuxuu si kaftana u dhahaya adiga darta ayaa u sameeyey. Markay yaabtana wuxuu dhahayaa adiga maa, hooyada darteed ayaa u sameeyey, sababtoo ah hooyooyinka waxay u baahan yihiin in culeysyada laga caawiyo. Wuxuuna ka siibayaa ookiyaalaha asigoo ku dhahaya sidaan ayaa ku qurux badan tahay. Maalintii xigta Neena waxay u tegaysaa Rohit ayadoo sidii hore ka farxad badan, waxayna u sheegaysaa in nolosheeda ay isbedeshay, ayna dareemayso in waxyaabo la xumaan jiray haddana ay la fiicnaanayaan oo ayna sii jeclaanayso. Wayna ka tegaysaa. Rohitna wuxuu u haystaa inay asaga ka hadlayso oona jeclaatay. Maalintii kale Aman oo la socdo Beryaa waxaa soo wacay Rohit, asagoo u sheegaya inuu Neena jecel yahay. Markay isku yimaadaanna wuxuu ku dhiirigelinayaa inuu jecelkiisa u sheegto. Dhinaca kale Neena ayadana waxay u tegaysaa saaxiibteeda Sweetie, waxayna u sheegaysaa in ay jeclaatay Aman. Ayadana waxay ku dhiirigelinaysaa in Aman jecelkeeda ay u sheegato, waxayna wacaysaa Rohit ayada rabto in ay la tashato. Asigana wuxuu dhahayaa aniga xitaa waxaa rabaa inaan kuu sheego. Waxayna ku ballamayaan in ay kulmaan. Markay kulmaana Rohit asagoo u haysto in Neena ay jecel u sheegan rabto, waxay u sheegaysaa in ay Aman jeceshahay. Rohit oo naxay wuxuu muujinayaa qanacsanaan been ah, asagoo qoslaya wuxuu qarinayaa wuxuu u sheegan rabay, asagoo kula talinaya inay Aman jecelkeeda u sheegato. Neena markay la kulanto Aman waxay ka cabsanaysaa siday jecelkeeda ugu sheegan lahayd. Cabbaar waxay laqlaqaysaa hadalkii, ugu dambeynna waxay arkaysaa sawir Aman iyo Barya ay ku wada jiraan, waxayna weydiinaysaa qoftan qoftay tahay, wuxuuna ugu jawaabayaa qofkan inay tahay xaaskiisa. Neena markii ay maqasho hadalkaas dhulka ayaa la wareegayo, indhaheedana ilin ayaa soo buuxinayso. Amanna wax walba wuu dareensan yahay, laakiin wuu isdabaalinayaa. Si kastaba ahaatee waxaa meesha yimid hooyadiis iyo adeerkiis. Waxa ay Aman u wadeenna waxay siinaysaa adeerkiis. Neena waxay soo baxaysaa ayadoo aad u naxsan, aadna u ilmeynaysaa. Aman hooyadiis waxay weydiinaysaa inuu Neena jecel yahay. Amanna wuxuu ugu jawaabayaa inuu haysto qalbi uu Neena ku jeclaado, laakiin uusan haysan awood uu runta ugu sheego Neena. Wuxuuna u sheegayaa inuusan awood u lahayn inuu u sheego inay Beryaa tahay dhakhtaradiisa, intan ay ugu imaaday si ay asaga u daaweyso uuna u sii noolaado. Waxaana ogaanaynaa in Aman uu cudurka kansarka qabo, loona sheegay in naftiisa halis ay ku jirto, uuna sii noolaa karin muddo dheer. Wuxuuna hooyadiisa u sheegayaa in hadafkiisa uu yahay in Neena iyo Rohit dhexdooda uu jacayl ku abuuro. Maalintii xigta waxaa soo raacay Aman iyo Berya, waxayna weydiinaysaa inuu jecel yahay Neena. Markuu u sheego inuu jecel yahay, asagana wuxuu weydiinayaa inuu cudurka muddo la sii noolaanayo iyo inuu dhimanayo. Beriya ayada oo rabin inay u jawaabto hab ayuu siinayaa. Korna waxaa ka arkaysa Neena. Intaas kadib waxaa kulmaayo Neena iyo Rohit. Markay u sheegto in Aman uu naag qabo, ayna ka shanlaynayso inay jeclaatay, Rohit waxaa niyadiisa soo galayo rajo kale, wuxuuna weydiinayaa marka xigta ay qof kale jeclaanayso. Maalintii.
Maalintii kale Rohit waxaa u imaanaya aabihiis iyo hooyadiisana, waxayna rabaan inay u guuriyaan. Rohitna wuu diidayaa. Dhinaca kale Lajaa waxay Neena usoo diyaarisay dad reer Banjaabi ah ayna rabto inay siiso. Neena markii ay diido waxaa isku buuqayay Jeeni iyo Lajaa. Neena waxay Lajaa iyo hooyadeed ku dhahaysaa siduu aabbaheedu u dhintay in reerkooda ay mar walba isku buuqaan, waxayna kala burinaysaa dadkii soo doontay. Neena waxay tegaysaa meel cidlo ah, waxaana u imaanaysa hooyadeed oo dareensan inay Aman jeclaatay, waxayna ku dhahaysaa hadallo dhiirigelin ah, laakiin Neena waxay sheegaysaa inay ku adag tahay inay ilaawdo Aman. Dhinaca kale Rohit wuxuu bilaabay hooshiisa gabdha buriska, waxaana daba taagan Aman oo rabo inuu ku dhiirigeliyo siduu Neena jecelkiisa ugu sheegan lahaa. Ugu dambeyn wuxuu ka dhaadhicinaa in uu Neena heli karo, laakiin uu Aman wuxuu dhaho sameynayo. Waxayna ku heshiinayaan muddo 6 maalin ah in uu Rohit uu Neena gacanta ku dhigo, waxayna bilaabayaan hooshoodii. Maalinta koowaad Rohit oo Neena galaaska isku raaci jireen, Aman wuxuu Rohit ku khasbayaa inuusan raacin, wuxuuna siinayaa dheg oo ugu sheegayo wuxuu sameyn lahaa. Markay galaaska galaan, Aman wuxuu Rohit ku amrayaa inuu Neena inkiro oo sidii hore oonu ahaan. Maalintaas iyo maalintii xigtay wuxuu ka dheeraanayaa Neena. Maalintii saddexaad Aman iyo Rohit oo wada jooga, Amanna Rohit wuxuu sheegayaa in ay soo wacaysa Neena, laakiin uusan la hadlaynin. Maalintii afraad wuxuu la kulmayaa Neena asagoo wax walba u sheeganayo, wuxuuna u sheegayaa inuu aad u jecel yahay, laakiin ayada ay saaxiibtinimo keliya kusoo koobtay jacaylkiisa, uuna rabo in markaan ay jeceyl wadaagaan. Wuxuuna siinayaa waqti ay kusoo fikirto, wuuna ka tegayaa. Maalintii shanaad wuxuu u keenayaa hadiyad iyo waraaq oo ayadu ku ammaanayo. Maalintii ugu dambeysay wuxuu ka codsanayaa inay israacaan ayna ka qayb galaan xaflad qoobka cayaar ah. Maalintii kale Rohit oo ku guulaystay Neena siduu ku heli lahaa, wuxuuna u mahad celinayaa Aman, uuna u sheegay inuu dartiis ku helay Neena muddo 6 maalin ah. Waxaana hadalkaas maqlaysa Neena oo meesha timid, wayna ka xanaaqaysaa. Rohit iyo Aman waxay isku dayayaan in ay raaligeliyaan, laakiin Neena Rohit waxay ku dhahaysaa inuu qalbigeeda jibiyey mar labaad. Amanna wuxuu la soo baxayaa buuggii xasuus qorka ee Rohit, asagoo iska dhigaya inuu akhrinayo. Wuxuu Neena ku dhahayaa hadallo qalbigeeda taabanayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Ninkan sidaan dhan kuu jecel miyaad ka tegaysaa?" Aman oo asagana uu ka muuqdo jaceylka u qaba Neena, bannaanka ayuu soo baxayaa asagoo ismashquulinayo. Neena waxay u tegaysaa hooyadeed, wax walbana ay u sheegaysaa, ayadoo u sheegaysa in Rohit asagoo jecel inuu qof kale usoo dabamaray, waxayna hooyadeed kula talinaysaa in ay Rohit ka fogaan. Neena waxay wacaysaa Rohit ayadoo ka codsanaysa inay si gooniya u kulmaan. Maalintii kale Neena oo isu soo diyaarisay inay Rohit la kulanto, Aman oo gurigooda joogo wuxuu soo xasuusanayaa in uu Rohit ku dhahay: "Waxaan jeclahay Neena marka ay timaheeda ay furan yihiin." Amanna wuxuu timaha ka furayaa Neena. Waxaa wada kulmayo Neena iyo Rohit, wuxuuna u sheegayaa sida ay naftiisa muhiim ugu tahay, wuxuuna ka codsanayaa inay isguursadaan. Baryo badan iyo hadallo badan kadib Neena way ogolaanaysaa guurka. Amanna wuxuu ku guulaystay in Neena iyo Rohit oo mideeyo. Haddana Rohit aabihiis ayuu u tegayaa, wuxuuna ka dhaadhicinayaa guurka. Rohit ciddiisa markay Neena ciddeeda u yimaadaan si laysku barto, Jeeni ayadoo ilmaheeda dadkan baraysa waxayna sheegaysaa gabadhan yar inay gabadheeda tahay. Waxaana hadalkan ka xanaaqayo Lajaa, waxaana mar kale buuqa dhex furmaayo Lajaa iyo Jeeni. Gabadhii yareed oo hadallo kulkulul maqlaysay waxay u soo ordaysaa Aman, wuxuuna u imaanayaa ayagoo isku buuqaayo. Aman oo reerkan khilaafkooda wax badan ka og wuxuu runta u sheegayaa Lajaa, asagoo ku dhahaya: "Gabadhan yar waxaa si sharci dara ah ku dhalay wiilkaaga, Jeenina ay tahay xaas iyo hooyo wanaagsan, maadaama gabar uu ninkeeda naag kale si sharci dara ah ugu dhalay ayna soo korisay Jeeni." Wuxuuna ku dhahayaa: "Waxayna kaa mudan tahay in aad u mahad celisid, aana ka dhaafto dhibaatada aad ku haysid." Laaja oo markaan qaladkeeda og waxay raaligelin ugu tegaysaa Jeeni, waxayna ka codsanaysaa inay iska cafiso. Sidaana waxaa ku heshiiyey Laaja iyo Jeeni. Intaas kadib waxaa bilaabmay qabanqaabada arooska Rohit iyo Neena. Aman oo ka cayaaraya xafladda faraantigeliskooda waxaa qabanaya xanuun, hooyadiisana waxay si dhaqsi leh u geynaysaa isbitaalka, wuxuuna u sheegayaa in aysan wicin oona dhibin ka horeysa Beriya oona iska fiicnaanayo. Dhinaca kale Rohit iyo Neena oo dukaamaysanaya waxay arkayaan Beriya oo ayadana goobta joogtay. Markay isbaranayeen waxaa imaanayo Beriya ninkeedii saxda ahaa, laakiin ayaga waxay u haystaa ninkeeda inuu yahay Aman. Ayagoo yaaban, Beriya ninkeeda wuxuu sheegayaa in Aman ay dhakhtaradiisa tahay Beriya, uuna ku sugan yahay xaalad xun, noloshiisana ay qarka u saaran tahay in ay dhammaato uuna dhinto. Wuxuuna u sheegayaa inuu qabo cudurka kansarka. Rohit iyo Neena arrintaa waxay ku noqonaysaa arrin naxdin badan, waxayna soo baxayaan ayagoo aad u naxsan. Dhinaca kale Aman wuxuu ka soo baxayaa hosbitaalka asagoo xaaladiisu xun tahay, wuxuuna soo aadayaa Rohit oo markaan wax walba og. Wuxuu ku dhahayaa: "Waa maxay sababta adigoo Neena jecel, ayadana ay ku jeceshahay, aa aniga iigu dhaafayso?" Aman wuxuu sheegayaa inuu Neena jeclaan karo, laakiin uusan haysan waqti oo Neena kula noolaado, qofka dhabta ah oo Neena yeelan karana uu yahay Rohit. Muran dheer oo dhex maray kadib Rohit wuxuu ogolaanayaa Neena inuu asaga leeyahay. Neena oo kaligeed meel joogto waxaa u imaanaya Aman, waxayna weydiinaysaa sababta asagoo jecel uu qof kale u siiyey. Amanna wuxuu weli qarinayaa jaceylka oo u qabo Neena, laakiin ma qarsuumayo. Neenana waxay og tahay inuu aad u jecel yahay ayada. Si kastaba ahaatee waxaa la gaaraya arooska Neena iyo Rohit. Amanna gabadhii wuu jeclaa, balse xanuunka ahaa uu u diiday. Wuxuu u guurinayaa Rohit, waxaana la guursanayaa asagoo arkaayo, waxayna baxayaan asagoo ilmeynayo. Muuqaalka xiga Aman oo isbitaalka jiifa ayna la joogaan dhammaan dadkii, wayna macsalaameynayaan. Waxaana u soo haraya Rohit iyo Neena ayagoo ka xor dhimashada. Aman waxay la qaadanayaan wakhtigiisii ugu dambeeyey, sidaasna ayuu ku dhimanayaa Aman. 20 sano kadib Neena oo gabar dhashay waxay ugu sheekeynaysaa Aman noloshiisa iyo siduu ku noqday nasiib.
Saaxiibkooda. Rohitna wuxuu hadalka ku darayaa inuu ahaa qofkii sababtu u ahaa in ayada la dhalo. Filimkeenana wuxuu noogu dhammaanayaa Neenaa saaxiibkeeda oo uu noqday ninkeeda iyo channelkeena oo helay saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Muuqaalkana noo like garee, siina gaarsii saaxiibadaada kale si ay noogu soo biiraan. Sharaf iyo karaamo. Filimkana waxaa ka daawanaysiin channelkeena Dulucda Filimada, waxaana idiin tabinaya anigoo ah Maaji.